Oo kareemaysan oo bacaysan oo da'aya, ma gabar baa waxani noocaan see loogu labisan karaa? Waryaa, see macquul u tahay? Waryaa, East Africa nugu matalayaan community. How is this possible? How is this possible? Waryaa, Soomaali baanu nahay, dad dhaqan leh baanu nahay. Niman walaala taashash wata ee laalaadinaya, nin baa saa ugu riixaya. Fiir waxa ka laalaada. Ilaahay baan idinku dheershay, waa nin raga waxa ka laalaada. Ilmaa rafiiliya waa dhaqan uguboo nagu cusub weeye. Waa dhaqan makhaaniidda qaangaarka ee qaaradda qabow joogta laga keenay weeye. Waar waa in community waxaan laga qabtaa. War dadka caanka Ashraf isku sawiraya maxay ahaayeen? Soomaalidu ayagaa bogaadiya. Inta qof ee caana ee media joogta Ashraf Khaniis cantay la cunaan. CK baa ugu dambeeyey. Yaa dhiiri gelinaya makhaaniidan? Yaa contract ku soo qaatay nin da'ayoo kareemaysan oo bidixilaayo?
Labista la dhahaa intii dhar caadi noo soo xiran lahaa waxay soo xirtay ii sheeg adi maxay soo xirtay hore? Haa, baasha uftada Ashraf utuu badaysta. Ilaahay ka baqa, dhalinyaro ilmo yaryar oo Soomaaliya jooga beri hadduu cunug.
Muuqaalka horudhiciisa saad kusoo aragtay waa qooqaaga iyo ninkii Ashraf ahaa. Waxaa laga casuumay program lagu qabtay magaalada Nairobi. Barnaamijka ayayna kasoo qeyb galeen, hase yeeshee dharka ay ku imaadeen xalfadda waa dhar aada iyo aada looga qurux badnaay, dhaqan ahaan iyo diin ahaanba aanan wanaagsaneyn. Inta badanna dharka waxaa lagu yaqaanaa dadka jeebgadaalka ah in ay xirtaan. Warniyahow, qof walba horta wuxuu isku ekeysiiya ayuu noqdaa. Dhalinyaradan ma ehelkii ay ka dhasheen iyo qaraabadii ay ka dhasheen iyo xitaa haddii ay noqoto tol wax la taliya may waayeen, wax maaragta la fadhiisto oo maaragta si aqyaarnimo oo la hadlo waaniyo may waayeen. Muuqaaladooda qaybo ka mid ah.
Galowba suudkay qaabkaan u samaysan yahay, boorsadaasaan ku qaatay, waa from Zara waaye. Gadaashaan waxaan uu ka leeyahay, by the way, kabaha wato mina arkaysaan, kabayro taagtaagan waaye. Yahlu celi qof baa ilbaabka gargaraaco. I don't know, I think Subeer waa umaleyna sidii loo shidan yahay aragka waa ware.
Caawi ugu darneed inta ay maaragtay waxyaabo kale oo lagu cayn jiray, lagu maaragtay aflagaadeyn jiray dhalinyaradan, si walba loola hadlay, haddii la caayo, haddii la ammaano, waa iskugu mid. Warniyow, dhalinyaradan waan ka shakiyey, aada iyo aad aan uga shakiyey. Waxay ila tahay ani fikir ahaanteyda, waxa waa fikir qof walbana fikirkiisa qeybta commentiga ha ku dhiibta. Waxaan isleeyahay dhalinyaradan qolo inay maalgelisa ayaan malaynayaa, niyahow yuhuud ah weli, sababtoo ah nin rag ah oo xalfad imaanaya oo maaragtay nolosha la jahaatamaya oo nolol qurux badan inuu ku noolaada raba, xitaa dharkan damiirkiisa ma siinaya inuu xirto.
Soo waxaad garateen maa ninkan Muqdisho markuu tegey ee uu Ashraf saaxiib la noqday ayuu sidaa noqday. Soo waxaad garateen maa annaga hanugu soo riixana fuustadan. Hadda anaa caddaynaya, waxaan idin leeyahay falaysa minaa ciyaal Xamarow. Idinkaa mataqaanaa ee duruufta uga faa'iidaystay inankaa yar, hoy la'aantaa uga faa'iidaysateen, guri la'aantaa uga faa'iidaysateen, homelessnimadaa uga faa'iidaysateen, dhibaatadii ku dhacdaa mataqaanaa ee u qoyseen garaceey haysta imakana idinku idinka mid yahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, Ashraf ninka saaxiib la noqday. Waryaa, xafladda waxaa joogay mataqaanaaye ii sheeg aarka muxuu aarka maxaa la dhahdaa kafanaanka iyo Dayaxda Nurshays haysan jireen, ii sheega. War ciyaal Xamar oo dhan baa joogay. War waxaa joogay meesha mataqaanaaye dhalinyar caan oo dhan. Labadaa nin baa isxushay. Waxaa iga dara futada laysu saaray. Filinkaan waa xay, filinkaan waa maxay guys? Labadaasaa markaa u eegta keebaa sida gabdhaha sawirka u galay. Sugbal waa qiimeynaynaaye. Okay, kanisaanu dhahay xoogaa waa ku yara jirtaa, xoogaa qabashuu leeyahy. Ashraf qacmuu sii daystaa, adaa ile wuuna ku dhejiyey. Laakiin maxaa la yidhi? Man facala ficla alqowm luudi faqtulu alfaacila walmafcuula. Waatan bahashana ii tuur buu, waatan bahashana ii tuur buu yidhi. Kolba iyo kaajal miyaa? Waa yaabanay, subxaana Allah. Wallaahi oo bilaaho tallaahi waa naxsanay. War wallaahi oo bilaaho tallaahi tani ceeb weeye. War wallaahi oo bilaaho tallaahi tani fadeexad weeye. War xayaal Xamarow.
Anaga kani hadduu noo yimaado, wallaahi oo bilaahi xabsigaanu gelinaynaaye. Idinku idii imaanay xabsiga ma dhigaysaan? War dhaqankiiyo diinta Islaamka ma ilaalinaysaan? War Ashraf maalin walba idinku idila joogaa. War qooqaaga qaranku idinku idila joogaa. War waxaan idinkuu magaaladiina ku bartay. War ninkaani jiiduhuu joogi jiray markii uu Somaliland joogay. War ninkaani jiiduhuu dagaalada ku geli jiray. War geed adeyg geed aleg dhalu ahaa. War ninkii duruuftaa uga faa'iidaysateen. Guri intuu jiray baa gurigii Ashraf aa geyseen. Kii yaraa waa u qoyseen, balaayeedu ku dhacday. Kii yaraa waa u qoyseen. Ceeb iyo fadeexad baanana dul taala. Inaan ka hadalno, inaan ka dhiidhino foolxumadaas meesha ka socota ee aan afka laga sheegayn ee ficilka naloogu sheegayo, inaan ka hadalno weeye, guys. Inaan ka hadalno oo mataqaanaaye aanu sheegno oo aanu idhaahno annagu beri baanu ka nahay ayaan anagu leenahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanu Hargeysa waxaa ku samayn karin. Foolxumadaasaa u foosha xun leh inaanu ku samayn karin oonu ina yar iisoo raacaanu dhahayn dhexdaynu isqabsanaynaaye soo baxa, dhexdaynu isqabsanaynaaye soo bax, wallaahi inuuna dhahayn. Dee niyo ilmaade reyaalo, niyo ilmaanta Habar Jeclay fuustooyin baa maanta saa idinku qarxay. Wallaahi oo bilaahi nimankii Habar Jeclaa ilmaadeerada ahayn. Maantana mid baa dhaylo lagu haystay, yidhi 2000 baa dhaylo ku cunay. Maantana mid baa yidhi 2000 baa dhaylo ku cunay. Maantana kana haddana war Habar Jeclay maxaynu samaynaa? Fuustooyin culus baa saa idinku qarxaya, baa baa. Maxaa khaldan, ilmaadeerayaal? Ma reer Daahir baa ka dhaa? War mallaandheerayaashii reer Daahir baa geed adeegyadii. War wallaahi Habar Jeclay fuustaa idinku. Maantana mid baa dhaylo loo haystay.
Oo kareemaysan oo bacaysan oo da'aya, ma gabar baa waxaani noocaan see loogu labisan karaa? Waryaa, see macquul u tahay? Waryaa, East Africa nugu matalayaan community. How is this possible? How is this possible? Waryaa, Soomaali baanu nahay, dad dhaqan leh baanu nahay. Niman walaala taashash wata ee laalaadinaya, nin baa saa ugu riixaya. Fiir waxa ka laalaada. Ilaahay baan idinku dheersha, waa nin raga waxa ka laalaada. Ilmaa rafiiliya waa dhaqan uguboo nagu cusub weeye. Waa dhaqan makhaaniidda qaangaarka ee qaaradda qabow joogta laga keenay weeye. Waar waa in community waxaan laga qabtaa. War dadka caanka Ashraf isku sawiraya maxay ahaayeen? Soomaalidu ayagaa bogaadiya. Inta qof ee caana ee media joogta Ashraf khaniis cantay la cunaan. CK baa ugu dambeeyey. Yaa dhiiri gelinaya makhaaniidan? Yaa contract ku soo qaatay nin da'ayoo kareemaysan oo bidixilaayo waxyaalaha u marsanaya aad arkaysid oo futadu iska duro, irbado iskaga duray bay dadkii caanka ee Soomaaliya soo dhaweeyeen. Community baa la dhex keenay. War Ashraf wuxuu yahay lama yaqaana, brother. Qabiilkiisa lama hubo. Qabiil culumaa baa lagu riixaa, laakiin anigu shiikhaalba noocaas isma lihi. Kan liya qooqaa qaranka Soomaan, cunug yar oo mustaqbal khaniis leh oo iska siilweynaa oo gurigiisa laga soo ceyriyey oo Carabta iyo caddaanka jooga xerada Xalana ay kaxaystaan weeye. Waxaana markaan arkay riwaayadahan uu diraca ku jirayo uu sii socday hayweyga khaniisiintu saarnaa. Ashraf buu hadda nambar ka qorta. Wiigii dhaweetee nambar kale qorteen. Caawa Ashraf buu la labisan yahay ka hor ilmaha reer toos wiig bayba saaxiiba yihiinba. Aroos baa ma dhowtay nambarka ma gabar baa gabar qooqaaga nambarkaa laga qortay baa layidhi. Toos xalay dharkii taashkii baa loo xiray. Waad aragtaan dharkaana khaniis laba khaniisoo qabta ii raadiyo ii soo dira say wallaahiga aawee. Waan fiiriyey dresskan, dresska sayntale. What does it mean baan ku qoray Googlaha. Waa sign of makhaaniidda lagu yidhi. Waa astaanta makhaaniidda wey. Kan xudunta bannaysta waa naagta wey. Hadda labadooda soo fiiriya sawiradooda. Xudunta waxay u bannaan tahay qooqaaga qaranka. Toos baa loo isticmaalaya qooqaaga caawa. Naclatullah caleyh qofkii caana. Cabdilatiif madaxweyne, waa mahadsanta. Qofkii caana oo dib dambe lagu arko Ashraf iyo qooqaaga ayagoo la sawiran, man tashabaha qowmuhu fahuwa minhu. Aryaa khaniis qabiil male. Qofku hadduu qof xun noqdo, brother, reerna ma noqonayo, communityna waa laga dhex saaraya. Waryaa ragga noocan ku matalaya oo tegayaba goobaha waaweyn ee East Africa, waryaa jareer labisan oo suud qabtaan la tartamaynay, niman goonooyin sitaana matalayay East Africa. Somali Awards baa ku qornayd. Jareer baa timi, jareer suud qabtoo buda boda, ebu songa, ebu atupigia picture moja.
Rag camal bay u labisnaayeen rag. Somali people welcome oo loo saxabiya. Markay ka soo baxeen albaabka, laba ninoo goonna sitaa soo baxa. Innaa lillahi. Laba ninoo goonna sitaa, welcome to the stage. Soomaaliga matalaadoodii baa soo gashaa la yidhi. Saan u sugaya, u daawanaya TV-ga, baa laba ninoo googorad qabta oo mid xudunta u bannaan tahay oo Ashraf oo da'ayo dhididaya, kan oo kareemaysan oo gacanta la haysto, balaaya ka laalaada. Markaan arka qalbadaa bay jabtay, brother. Waxaanay dhaqan Soomaalina maahan. Yaa noo diray makhaaniidan? Teenagerka ayaa fasaxay teenager makhaaniidan nolo na matalaysay. Ani waxaanay dhaqan maahan, brother. Anugu Ashraf waan ogaa. Ashraf wuxuu ka helay taageero buuxda dadka caanka ee koonfur jooga, weliba Muqdisho jooga iyo Nairobi. Dadka caanka ee Nairobi jooga iyo dadka caanka ee Muqdisho jooga ayaga dhalinyarada makhaaniidda ku dhiirigeliya wey. Fanaan aan la sawirnayn ma jira oryaada Ashraf. Fanaan aan la sawirnayn miyaa jira? CK baa uu casho la cunay, CK oo Muqdisho ugu dambeeyey. Yaa dhiirigelinaya khaniisiinta marka? Caawa waa kan hadda meeshii weyneed ee East Africa iskugu yimaadeen oo Nigeria nin baa matalayey suud qaba, Kenya nin suud qabaa matalayey, Uganda nin suud qabaa matalayey, Congo nin suud qabaa matalayey, Soomaali laba nin oo googorad qabtaa matalaysa. Alaysa minkum rajul rashiid? Qoom burburay baanu nahay baaba. Caawa dhiiqaanu dhex jiifnaa. Stagekii baa la welcome Somali ladies. Labadanaas waxa noocaana ma magac dil bay nagu tahay? Afrikayna joogaan, ogow yaa qaarad qabo ma joogaan oo sharci leh. Annaga dadka kale welcome gentleman, oh welcome man baa la leeyahay. Annaga waxaan leeyahay ladies welcome ladies. Soomaalidu way jabtay. Ilaahay baan idinku dhaarshay. Waa daawan waaye barnaamijkii dhiirigelinta ee East Africa modelka man baa la leeyahay. Suud bay qabaan, jareertii dhufriyadii waaweynaa suud bay ku labisnaayeen. Ninkii daadiinaya barnaamijka qooqaaga iyo Ashraf markuu arkayba welcome Somali ladies, dee nin googarad qaba oo taash aroos jiidaya oo xudunta u bannaan tahay oo inaad argacali Ashraf gacanta haysto, ma qabiil buu matali karaa? Ladies baan Allah wallahi. Queen is welcome, queen qooqa, queen Ashraf. Marka waxaa loo baahan yahay madaxda iyo dadka macquulka oo dadka dhaqanka noocaana hirgelinaya. War waxaani dhaqan ma ahan. War yaa qof walbo caana waxan waa inuu cambaareeyaa. War carruur dhallinyaradeenni saanay teenagerkii baa khaniisiin noqday oo gambooyin wata walaal, toos bay u labisan yihiin, high heels bay qabaan, high heels waa teenager, gabadhaa dheer baa la wataa. Don't fall down baa lagu hayaa. Waryaa rag baa soo baxaya, Nigerian iyo Kenyan iyo Uganden oo suud qabo, qaabka ragga u socda. Annagana waxaa leeyahay Somali ladies ka durka, way kufaysaa, ha uga istaagin cambuurka kabaha, high heels bay qabaan. War waxa ma nolol baa waryaa? Nolosha noocaana miyaa Soomaaliya lagu matali karaa? Yaa noo dooray waxaan inayna matalaan? Yaa kiciyey qofkan? Labadan khaniis yaa kiciyey? Fiqi saaxib soo dhowow. Labadan yaa noo geeyey meesha waryaa? Clipka anaa soo dejinaya, waa daawan waaya caawa. Maba rabin ba inaan live soo galo. Barnaamijkiiba waxaan daawanaya East Africa Awards. Yes, Kenya nin baa matelaya murqo waaweyn oo gaangisa, South Africa sidoo kale, Uganda sidoo kale. Annaga niman dhacdhacaya oo high heels wata, kabadha dheer oo cambuura ka laalaadaan. Don't step, don't step on the cambuur baa lagu leeyahay. Ka durka cambuurka Ashrafka. Don't step on the cambuur of Qooqaa. Yaa lagu istaagin cambuur, cambuur qaaliya bay wataan, ka leexda ladies Soomaali. Waxaan waa jabnay Soomaali haddaanu nahay, dhinac walbaan u burburnay, brother. Dowlad ahaan umaana burburin, dhaqan ahaan baan u burburnay, dhalinyar ahaan baan u burburnay. Dadka noocaanaanu dhiirigelinaa, brother. Waa duubantaa clipku. Ebu songa kwa ebu achana umanzi waa lagu hayaa. Ninkii Kenya u tartamayay naagaha ka durka ku haya afswaaxay, way duubanta. Ebu songa, ebu achana umanzi, aya aya buda songa achana umanzi, naagta iska dhaaf, ka durkuu ku leeyahay. Waxa noocaa loo bahdilay waa Soomaalidii. Laba naagood baa meeshan loo geeyey. Marka waxaa loo baahan yahay dadka caanka, dhalinyaradu waa inay kacaan. Qof xuni qabiil ma matalo.
Dhaqankan dhaqan uguba weeye, walaalayaal, kamaysan dhicin. Waa dhawatood gabadhii Digile Mirif ee quruxda badnayd baa waxay la tartamaysay Mrs Congo iyo Mrs Tanzania iyo Mrs Zimbabwe. Dhufuriyaal jareera baa gabadh Soomaaliya la tartamaysa. Annagu xaq umale inaan jareer la tartanno. Tartanka Carabtaanu geli karnaa. Gabdhaheenu jareerta, gabdhaheenu gabdhaha Soomaaliya oo adduunka ugu qurux badan weeye. Xaq uma lihi inaan Mrs Congo la tartanteen. Waa dhawateen, waana baadisheen. Caasha Aykom yaa lahaa oo tartan ka qayb gashay, Mrs Congo la tartamaysa. Bool baa loo tuurayaa Mrs Congo iyo Miss Somali. Bal Mrs Congo ma Soomaali bay gaaraan jareer? Annagu Carabta iyo Mrs Sacuudi Carabiya iyo Mrs Khadar baan la tartamaynaa oo gabdhaha Soomaaliyeed u qalmaan. Ragga Soomaaliyeed awaa dhiskana rag caadiya oo normala oo mateli kara Soomaaliya loo baahan yahay. Inaan Soomaaliya gogorad laguma mateli karo, inaan Soomaaliya cambuur laguma mateli karo. Qooqaaga iyo Ashraf waa laba khaniis weeye, waa confirm. Qaabka noocaana Young Thug baa u labisto raabara, waana dhaqan khaniiseed weeye. Dhaqanka noocaana wixii Soomaaliya awaa dhiska dadka abaabulaaba khaniisiina nacallah hooyadin ku yaale. Rag baa matalaya qowmiyadaha kale ee dadkan dariskana nahay. Maxaa anaga ladieskana lagu geenaa meesha? Waryaha, ragga kale markay soo galayaan meel ciriiriysa uga boodayeen. Two ladies Soomaali markay soo galayeenna space baa la siinaya. Nooca cambuurka uga istaagin. Nabadda nolosha noocana miyaan ku noolaan karnaa haddaan Soomaali nahay? War waxani waa baadil weeye. Labadan khaniisna TikTok qofkii qol la qabsada xitaa lagu jihaado, dhagaxa lagu dilo. Daaroodkii Irir Samaale weeye qorayaan, Irir Samaale. War qabiil maahan baasho, dhaqan bay taagan tahay. Naclad joojiya daarado, Soomaaliyaan u hadlaynaa, qabiilka joojiya. Waa Irir la yidhaha ma jirto Soomaali.
Waaweyn qooqaagay alada lalgay.
Soo labistaa la dhahaa, intii dhar caadi noo soo xiro lahaa bay waxay soo xirtay hadda. Ii sheeg adi, maxay soo xirtay waraa? Haa, baasha uftada Ashraf utuu badaysta. Ilaahay ka baqa, dhalinyaro ilmo yaryar oo Soomaaliya joogaan. Beri hadduu cunug kasta uma soo xirto adiga hara Ashraf camal waxaa la sameynaa. Ilaahay ka baqa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaro faarafaare faaraadin, habeen wanaagsan.